Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye, cuqaal, odayaal iyo waxgaradka degan deegaanka Geerisa ayaa u mahad celiyey mid ka mid ah muwaadiniinta deegaankaasi ka soo jeeda oo deegaankaasi ka dhisay guryo waxtar u leh deegaankaasi. Waxaana ugu baaqeen muwaadiniinta kale ka soo jeeda deegaanka Geerisa inay ku daydaan muwaadinkaasi oo ay dadkooda iyo bulshadooda ku dhaqan deegaankan ay wax u qabtaan.
Waxaanu taagannahay haa arrin mahadnaq ah oo aqalkiyaa weyne nii muuqda furaalkiisii ah ayaanu taagannahay. Waxa weeyaan waa mashruucii cajiibka ahaa ee Ilaahay maaragtay haa geesiyaasha ay meesha ka dhiseen baanu taagannahay furustiisii. Waxaan leenahay mahad baan ku naqaynaa haddaan nahay Soomaali laynoo dhan. Geeriso maad sheegaysaaye inaad maaragtay weliba sidaa haa aan la daaliyo lanagu soo loosoo nanoo soo biiriyo oo beeraha iyo umuurtaba lanoo soo biiriyo weeyaan.
Waxaan ku soo dhowaynayaa waftigan ballaadhan, wasiirada, dhammaan saraakiisha ciidanka, odayaasha, waxgaradka, dhammaan halkan baan ku soo dhowaynayaa. Mahadna waan u jeedinayaa. Waxa weeye inkastoo maanta ceedceed la joogo oo socod lagu jiro, waxa weeyaan aqalkaa maanta ee quruxda badan leh ee sharafta leh de waxa weye nin deegaanka u dhashay baa dhisay. Waxaan leenahay inta kalena de waxa weeyaan inay ku dayato. Waxa weeyi quruxdaa maanta Geerisa u soo korodhay waa inay inta kalena ay maaragtay ay ku dagato, ay ku dayato.
Halkan aan joognaay waa tuulada Geerisa oo ka mid ah gobolka Awdal, siiba degmada Lughaye, oo uu ka dhisan yahay aqal cajiibah oo uu dhisay nin Waddani ah oo haddaa la yidhaahdo dalka u dhashay. Woonu joogno wasiiro iyo haddaa mas-uuliyiin ciidan idaylba iyo shicibba, dadkii Somaliland oo aanan kala maqnayn, shicib iyo dowladba aanu taagannahay, laguna furayo mahadnaq iyo haddaa la soo dhoweyn. Taasaan saaka halkan u taagannahay, kuna soo dhowaynaynaa wasiirada iyo haddaa la yidhaahdo maxaan ku yidhaahdaa mas-uuliyiinta ciidanka iyo ciddii haddaa la yidhaahdo maxaan ku yidhaahdaa xaq u yeelatay ee halkani wadaninimo uga dhistay aqalkaas, taasoon ka dalbayno inta kale ee hadday dalka joogto iyo hadday dibadda joogtoba inay kaga daydaan inankaa waddaniga ah ee ka dhisay halkaa haddaa la muuqaalka fiican ka dhisay, inay inta kalena kaga dayato oy u soo biiriso si wadaninimo ama haddaa la yidhaahdo maxabannimo iyo mahadnaq ay u soo dhoweyso dalkooga, inay iyaguna haddaa ku soo kordhiyaan daga haddaa la yidhaahdo dhis iyo haddaa la yidhaahdo maxaan ku yidhaahdaa wadaninimo dalkooga u soo muujiyaan.
Maanta waxaa noo sharafa inaanu waxqabadka ummadda ka soo wada jeeda Somaliland oo dhan ee ah dibadda kaga maqan dalka ee qurba joogta ah inay maal gashadaan dhulkoogii oo waxay ka dhistaan, oo maanta tuulada Geerisa oo ka mid ah hoos tagta degmada Lughayo, gobolka Awdal, ay dhismaha intaa leege ballaadhan oo hal shaksi uu maal gashaday oo dhistay uguna talagalay naftiisa iyo cid kastoo martiya oo u martida tuulada Geerisa inay ku nasato ayaan uga mahad celinaynaa shaksigaas. Waxaan leenahay Ilaahay kaa jisaa siiyo. Inta u dhalatay ee kasoo jeeda tuuladan ee Geerisa waxaan iyagana ka rajeynaynaa inay intaa iyo in ka badan ay deegaankan geliyaan oo dhistaan, ay ku daydaan shaksigaa horumarka ballaadhan ka sameeyey tuuladan iyo dhammaan tuulooyinka lamid ee dalkaba.
Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe, Telefishinka Badda Cas, Geerisa.